Shacabka Somaliland waxay maanta si weyn ugu dhul taagayaan hadalka iyo go-aanka ka soo bixi doona mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo sidoo kale UCID. Maanta gelinkii hore ayaa loo ballansanaa in ay warbaahinta la hadlaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridku, laakiinse waxaa baajiyey hadalkaasi guddi dhexdhexaadina oo si iskeeda isku xilqaantay, kuwaasoo ay ka mid yihiin maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka hore arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur iyo sidoo kale wasiirkii hore arrimaha gudaha isna Cali Warancadde. Haddaba waxaa la filayaa guddidaasi dhexdhexaadintu inay ilaa caawa ka shaqeeyaan kulan isu soo dhoweyna oo u dhexeeya mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Haddaba waxaa dhinacayga taagan Saleebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo, tafitiraha telefishinka MMTV, oo saacadihii ugu dambeeyey si aada ula socday kulamadaasi. Saleebaan, maxaa laga filan karaya kulankan caawa?
Runtii ilaa imika inagu ma hayno kulan rasmi ah oo ama ballan rasmi ah oo xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha kulan dhex maraya ilaa imika ma hayno, laakiin waxaa socday ilaa xalay ilaa maanta dadaalo dad erge ah oo isxilqaantay oo reer Somaliland ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin, sidaad sheegtayba, muxuu ahay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirkii hore arrimaha gudaha Maxamed Caraale Nuur Duur, wasiirkii hore arrimaha gudaha soo noqday Cali Maxamed Waran Cadde, iyo sidoo kale ganacsadaha caanka ah ee Ina Baarjeex. Dhammaantood dadkaasu dadaallo ayay wadaan. Sidan maanta aynu ka warqabno, waxay la kulmeen xisbiyada mucaaradka ah. Ilaa iminka war rasmi ah oo ka soo baxay ma hayno labada dhinac waxyaabay ay ka wada hadleen, laakiin dadaalada ay wadaan ee qaybta ka ah in xaaladda kacsan ee magaranaysaayey ku saabsan maanta oo 13-ka bisha Noofembar ah oo mucaaradkuna ku baaqayaan ama ay sheegayaan inay go'aamo culculus ka soo saari doonaan maalintii madaxweynaha la doortay oo maanta 5 sano laga soo wareegay. Ilaa iminka ma hayno waxyaaba rasmi ah oo laga soo saaray kulankaasi, laakiin waxaynu xog ku haynaa in ay ergada isxilqaantay ay doonayso inay isku soo dhaweyso madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xisbiyada mucaaradka ah, iyadoo oo ilaa caawa fiidka ay sheegeen in waqti la siiyo oo shirki jaraa'id ee ay kula hadlahayn taageerayaashoodana ay baajiyaan. Marka caawa fiidka waxa dhici doona ma ogin, in ergadani madaxweynaha u tegayso oo kulan rasmi ah ay ka soo qabanayso ay isku arkaan, iyo in ay maxay ahayday mucaaradka ay u sheegi doonaan waxyaabay madaxweynaha kula soo kulmeen, oo qaab magaranaysaay intay madaxweynaha la kulmaan oo ay la soo hadlaan oo mowqifka mucaaradka u sheegaan waxbay ka hadlayaan iyo haddana mucaarad kusoo noqdaan. Ilaa imika ma hayno kulankaasina, ilaa imika lama xaqiijin karo inuu dhacaawo dhacayo in kale, laakiin dadaaladaasi way socdaan oo intaynu ka warqabno sida xogo kalena ay ishtibaaxayaan, muxuu ahay guuleedu waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu sheegay inuu waqti hayo oo mucaaradka la kulmayo maalinta Arbacada ah. Mucaaradka laftooduna de maanta oo taageerayaashooda u dhegtaagaya oo hore in badan ugu celceliyeen 13-ka bisha Noofembar in ay go'aan culus soo saari doonaan. Marka mucaaradkuna ilaa imika qodobada ama waxyaabaha ay dadka taageerayaashooda u sheegi doonaan oo rasmiya ma hayno, laakiin waxaa loo badinayaa waxyaabaha ay sheegi doonaan inay ka mid tahay in ay muxuu ahayday ay sheegaan inaanay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanay u aqoonsan doonin muxuu ahay madaxweyne, maadaama maanta oo ah 13-ka bisha Noofembar oo ahayd 5 sano markii la doortay inuu doorasho qabto. Taas inay sheegaan baa dhici karta. Marka haddii caawa kulankaas uu qabsoomi waayo ama magaranaysaye ergadaasi natiijo rasmi ah oo labada dhinac soo saari kari weydo, waxaa la filayaa in xisbiyada mucaaradka mas-uuliyiintooda ama hoggaankoodu ay caawa taageerayaashooda la hadlaan oo ay u sheegaan mowqifkooda dhabta ah ee xaaladan lagu jiro ee 13-ka bisha Noofembar, maadaama oo waktigii doorashadu qorshaysnayd ay dhaaftay iyadoon doorasho madaxtooye dhicin. Runtiina kulankaasi haddii aynu eegno waxyaabaha laga filan karo haddiiba uu qabsoomo, oo ina iminka de ma xaqiijin karno qabsoomiyin kale, laakiin dadka siyaasadda gorfeeya waxay sheegayaan kulankaasi laftiisa in aan wax weyn oo magaranaysaayey laga filan karo aanu jirin, maadaama oo sanadkii u dambeeyey khilaafka Somaliland ka taagnaa uu ahaa mid labada dhinac ay meelo kala fog ay taagan yihiin, oo qole ay taagan tahay doorashada madaxtooyada ee Somaliland waa in ay soo horeysaa oo ay qabsoontaa, muxuu ahayday mucaaradku ay taagan yihiin, halka qolada muxaafidka iyo madaxweynuhuna ay leeyihiin waxaa jooga halkan sagaal urur siyaasadeed oo magaranaysaayey broseskeedu soo dhammaaday oo doorasho ururo diyaar u ah. Markaa doorashada ururada la qabanayaa, taas ayaa lagu gelayaa, siduu markii u dambeysay madaxweynaha Somaliland muxuu ahaaday uu sheegay beesha caalamka markii ay wadahadal ka yeesheen arrimahan taagan. Madaxweyne wuxuu doorbidaya in doorashada ururada la qabto, kabacdina muddadii 9-ka bilood oo ahayd Ee komishinka doorashooyinku soo jeediyeen inay ku qaban karaan doorashada madaxtooyada, labada doorashaba lagu qaban karo oo tawradu soo horeyso, ta maxay ahaydey madaxtooyaduna ay dambeyso. Mucaaradkuna taasi ay mid mowqif ka soo horjeeda ayay qabaan oo ay magaranaysa ay diidan yihiin, oo waxay leeyihin doorashada madaxtooyada ha horeyso, ama sidii dadkii hore dhexdhexaadinaha u sameynayeyba ay soo jeediyeen in labada doorasho laysku sidko oo mar ay wada dhacaan. Runtiina maadaama dhowr jeer oo hore dad salaadiin ahi ay isugu dayeen maxay ahayday in magaranaysa xal laga gaaro arrintan taagan khilaafka oo lagu fashilmay, isla markaana guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, kuwaasuna ay isku dayeen inay magaranaysa xal arrinta laga gaaro. Dhammaan wadahadalladaasi ama magaranaysa ishorkeenkaasi madaxweynaha iyo mucaaradku natiijo la'aan bay dhammaantood kusoo dhamaadeen. Kan laftiisana ilaa imika waxaa loo badinayaa in aan wax weyn oo midho dhalihi aanay ka soo bixin oo magaranaysaay mowqifyadii hore la kala taagnaa aanay labada dhinac midna ka soo dhaqaaqin. Marka guud ahaanba marka waxaas arrimahaas o dhan laysku soo ururiyo, waxaad moodaa in halkii la sanad ka hor la taagnaa in maanta oo magaranaysaayey bishii hore bisha December ee nagu soo socota ayuu khilaafku si rasmi ah u bilowday. Decemberna waxbay nagama xigaan. Marka waxaad moodaa in sanad buuro ah weli khilaafki uu taagan yahay oo laysla meereysanayo oo labada dhinacba dhinacna aanu ka tanaasulin wixii magaranaysaayey uu doonayey ee magaranaysa aan ka sheekeynay. Marka arrimahaas o dhan marka la isu geeyo, waxaad moodaa ilaa imika xal rasmi ah oo magaranaysaayey xal rasmi ah oo labada dhinac ay muujinayaan ama tanaasulaad labada dhinac ay muujinayaan oo ah in loo diyaar garoobo ama doorashooyin la aado ilaa imika ma jirto. Xukuumadda iyo madaxweyne waxay diyaar u yihiin oo say in badan ku celceliyeen ay doonayaan doorashadii la qabto maxay ahayday doorashadii ururada. Mucaaradkuna waxay ka cararayaan in doorashada ururada soo horeyso oo waxay door bidayaan in laba doorasho la isku sidko ama doorashadii madaxtooyada ee komishinka doorashooyinku sheegeen in 9 bilood ku qabanayaan ay ku qabtaan. Runtiina beesha caalamku marka dhinaca kale la eego guulyadu waxay aad u doorbidayeen oo ay uga shaqaynayeen saacadihii u dambeeyey ilaa iyo toddobaadkii hore waxay ka shaqaynayeen in arrintan khilaafka ee taagan in wada hadal lagu dhammeeyo oo magaranaysaa dhinacyadu ay isu yimaadaan oo waxa la yidhaha road map la sameeyo sidii doorashooyinkaasi loo qaban lahaa. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu doorashooyinka qabto oo 9 bilood gudahood ku qabto, sagaalkaa biloodna magaranaysaayey uu qarashkii doorashooyinka waxaas oo dhan diyaariyey. Marka Midowda Yurub ayaa arrimahan ka shaqaynayay maalmihii u dambeeyey in magaranaysaay dhinacyadu isu yimaadaan. Ilaa iminkana laguma guuleysan inay isku magaranaysaa isu yimaadaan oo is hor fadhiistaan oo wixii xal waddanka u ah ay ka wada hadlaan. Ilaa 24-kii saacadood u dambeeyeyna shacabka Somaliland qaar badan oo ka mid dad badan ka mid ah werwer baad mooday inay magaranaysaay 13-ka bisha Noofembar oo la hadal hayay ay werwer weyn soo wajahay. Taasna wax weyn oo ilaa imika dhacay ma jirto. Gobollada Somalilandna xaaladdu waa si caadi ah, wax werwer oo badan oo jiraana ma jiraan. Marka caawa ayaan la socodsiin doonaa daawadayaasheena wixii ka soo kordhaa muxuu ahaye dadaaladaasi ergada ah ee labada dhinac u kala dab qaadaysa ee doonaysa in xaaladda la dejiyo oo miiska wadahadalka lagu soo noqdo, miiska wadahadalka ah oo dhowr jeer hore lagu kala kacay oo aan wax natiija lagu gaadhin.
Salebano, maxaa lagu tilmaami karayaa ee waaweyn oo qodobo waaweyn ah oo baajiyey hadalkii mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee loo ballansanaa inay maanta gelinka hore hadlaan?
Runtii ilaa xalay mucaaradku shirar kala duwan, shir duceedyo kala duwan ayay lahaayeen oo ay doonayeen inay go'aamo ku soo saaraan ama ay arrinta kaga hadlaan. Marka mar kasta dad erge ah baasan xogaha ku hayno u tegayo lahaa arrinta wadahadal ha lagu dhameeyo, u kaadiya, ha hadlina, muxuu ahayde. Marka ergooyinka kala duwan ee u tegayey ee magaranaysa arrinta dhulka dhiga lahaa ayaa loo badinayaa ma garanaysaaye in ay baajisay, iyo iyaga sidoo kale iyaga laftooda oo u tala urursanayey waxyaabaha go'aamada ah ee ay soo saarayaan noocu noqon doono. Taageerayaashooduna waxaad moodaa inay aad ay u sugayaan oo ay u dhegtaagayaan oo ay leeyihiin go'aamadii ama magaranaysa hadalkii mucaaradka. Marka arrintaasna shacabka muxuu ahaye dadka taageerayaasha mucaaradku aad bay u dhegtaagayaan, waxaana la filayaa in caawa ay arrintu kala caddaato ama jidka wada hadalka iyo magaranaysaye soo dhawaanshaha iyo isu tanaasulka magaranaysaa loo jihaysto, ama in mucaaradku dee ay dhawaaq soo saaraan, taasuna ay dadka kacsan ee taageerayaasha ah magaranaysaye ay u sheegaan mowqifkooda rasmiga ah.
Waayahay daawadayaal, wixii warare ee ka soo kordhaa khilaafkaasi doorashooyinka Somaliland waxaad kala socon doontaan telefishinka MMTV. Guurad Cunaabi, MMTV.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciifa inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.